Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenaba inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Somali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaani soo diray fariin aad u adag, waxayna fariintani ku socotaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii horeete ee dalka ayaa markaani ka cabanaya sida markaani arxandarada ah ee loo galayo shacabka iyo sidoo kaleeto wariyaasha ku dhaqan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana laamaha amniga ayuu markaani u dirayaa fariin adag oo markaani aan inaba aanan caadihin. Maxaa ka hadalsii waqti xaadirkana, maxaana kusoo koobay, sideena markaani fariintani uga soo jawaabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Miyee markaani loo arkaa fariin cabsigelin ah, mise waxaa loo arkaa fariin markaani caadi ah oo normally ah oo markaani laamaha amniga aanan suurtagal ka noqonaynin xaggooda, iyo sidoo kaleeto in markaani ay suurtagal noqoto in ay iska shiiqiyaan arrintaani kasoo baxday xafiiska madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleeto siday u aragtay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Somaali TV. Ha mogaani inaad nagu soo biirto oo noo raacdo 10,000 oo subscribe. Sidoo kaleetana qayb ka noqo saaxiibada mar walba nagu dhiirigeliya inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer si aad u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baggiisa Facebook wuxuu kusoo qoray fariin inaba aanan caadihin, isagoo markaani sheegaya in laamaha amniga lagala xisaabtami doono wax walbaba ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto cid kasta ay u geystaan handadaad, dil, dhac, boob, wax walbaba in markaani isku soo dhammaan doonaan. 15-ka Mayna ay noqon doonto isla xisaabtanka ugu weyn ee lala xisaabtami doono laamaha amniga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaana iyada naftigeeda ee lagu tuumayo in barakac xoogan ay ku hayaan shacabka, sidoo kaleetana ee markaani u gudubta dowladda dhulal ay leeyihiin dad rayad ah, ee markaani in lagu daray dhulalkii ay dowladda ay lahayd oo danta guud loogu talagalay, iyo sidoo kaleeto boobka xoogan ee ka socda dhulalkaasi iyo qayladhaanta magaalada Muqdisho iyo xarigyada loo geysanayo warbaahinada kala gedisanaya. Hadda waxaa la warinayaa in ay suurtagal tahay in dhaawacyo culus ee markaani ay ku reebi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee hadda muddoxileedkiisa ay ka dhiman tahay 60 maalmood keliya, iyadoo markaani la qorsheynayo dagaalka dhan ah in 15-ka May lala galo madaxweynaha uu muddoxileedkiisa dhamaad yahay. Madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda shanqar culus ka yeersiiyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Habeenadii ugu dambeeyana waxa uu markaani u bixinayay talo iyo tusaale ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada markaani ammaanka ee ku sugan caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaana markaani si adag loola dardaarmay, iyagoo markaani ka fooljignaanaya dhibaatooyinka la xiriira dowladnimada iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka markaani ay geysanayaan ciidamada sida gaarka ah amarada qaldan markaani u qaadanaya ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku xiran. Xaaladani ayaana noqonayso mid aada u adag oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayo, iyadoo markaani ay noqonayso kuwo oo markaani madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka digayo maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleetana warqadda uu markaani begiisa Facebook oo kusoo qoray ayaa u qoran sida tan: Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaani war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlaya xariga oo la sheegay in markaani loo geystay dhalinyaro iyo sidoo kaleeto wariyaal ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xarigyada soo noqnoqonayo ay markaani yihiin kuwo markaani lagu caburinayo dadka kasoo horjeeda qorshaha dowladda ee la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynihii horeete ayaa sidoo kaleeto markaani tilmaamaya in tallaabooyinkani noocan ah ay markaani dhaawac markaani ku yihiin dowladnimada iyo sidoo kaleeto xoriyadda hadalka, isagoo markaani ugu baaqay hay-adaha ammaanka inay markaani ilaaliyaan xuquuqda shacabka iyo sidoo kaleeto dastuurka dalka. Xariga iyo sidoo kaleeto caburinta isdabajooga ah ee markaani nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kula kacayo dhalinyarada iyo sidoo kaleeto haldoorka Muqdisho waa mid markaani dhaawacaya waa dowladnimada, ayuu yeeray madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa markaani laysku reebta ma jirto. Fariintan ayaana noqonaysa mid aada iyo aada u ballaaran oo kasoo baxayso xafiiska madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaani ka digaya in muddo xileedka madaxweyne Xasan uu dhammaaday, ciidankana hadda nooc walibaba markaani loo adeegsanayo, iyadoo markaani Aada iyo aad ay u ballaaran tahay siyaasadda hadda ee madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isticmaalaya iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa xoogan ee hadda ka jira in markaani aana suurtagal noqonaynin. Sida uu wariyey madaxweynihii horeete ee dalkana, waxa uu sheegayaa in ciidamada ammaanka ee ka amar qaata madaxweynihii horeete ee madaxweynaha hadda madaxweyneedkiisa gabagabada ay maraysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, haddii uu xilka uu ka degay in lala xisaabtami doono wax walba ay ka geystaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dhaawacyada culus ee markaani ay ka tabanayaan dadka laga barakicinayo guryahooda oo markaani shanqar adag ka yeersiiyey, iyadoo oo markaani aana suurtagal ku noqonaynin xagga dowladnimada iyo sidoo kaleeto shacabka in dadka sidaani loo galo. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan jawaabin hadalka ka soo baxay Farmaajo iyo sidoo kaleeto eedeymaha la xiriira oo markaani loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani shiiqinaysa arrimaha ka imaanaya madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaana markaani naawilayo in mar qura madaxweynihii horeetee dalka uu soo istaago isgoyska number 4 iyo sidoo kaleeto goobaha kaleeto ee laiskugu bartay in markaani lasoo istaago marka la doonayo in wax la sheego. Laakiin ilaa iyo hadeertaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma sheegin inuu banaanbaxa 10-ka berito oo ka qeybgeli doono iyo in kaleetaba. Sidoo kaleetana waxaa hadda mucaaradka ku matalayo in la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere oo si qaasa madaxweynaha hadda ula shaqeynayo, iyadoo markaani aan loo fiirinayo in Nabadii Nolol ay qeyb ka tahay banaanbaxa. Laakiin ilaa hadda waxaa ka maqan banaanbaxa berito lagu dhawaaqay heybad qaran ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii horeete ee markaani soo maray dalka iyo sidoo kaleeto Fahad Yaasiin oo markaani isagana qeybka iyo sidoo kaleeto dad badan oo aada iyo aad mas-uuliyiin u ah oo markaani iyaga qudhooda aanan weli kasoo muuqanin banaanbaxa. In laisku raacay, inaan laisku raacin, ma dhici doona manse ma dhici doono, aad baa markaani loo shanqarinaya. Arrintan ayaana markaani kusoo beegmaysa xilli ee markaani magaalada Muqdisho ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dood xoogan oo markaani ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xaaladda amni ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Habeenadii ugu dambeeyeyna waxaa la warinayaa shanqar noocaas ka duwan oo aada iyo aad markaani isku kulaalayso, iyadoo markaani dhinacyo badan laysku haayo ay noqonayaan dhibaatooyinka ka dhalan kara barakaca iyo sidoo kaleeto handadaada loo geysanaya, xariga xoogan ee la kulmayaan shacabka noocyadooda kala gedisanayaan. Markaani waxaa noqonaya kuwo isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey, qayladhaan xoogan ay ka yeeraysa magaalada Muqdisho, iyadoo markaani cagaftii Madaxweyne Xasan ay joogsatay ayaa ilaa hadeertaan la arkayaa inay dul habanayso guryo kaleeto oo aada waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta markaani cagafka kusoo aadiyey xilligaani in la joojiyo. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisayso guryo aada u tiro badan, laakiin waa shanqar kale ee ka duwan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walbaba aaminaada dadka ay ku qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya aad bay u yaraanaysaa, iyagoo markaani suurtagalnimada ay noqonayso mid markaani aanan waxba ka jirin in markaani guryo loo dhisayo ama ayba noqonayaan dadkii mudnaa in guryahani loo dhiso. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Dalka Soomaaliya TV. Ha mogaanin inaad qeyb ka noqoto oo halkaani ku xirnaato oo subscribe tiraa oo like tiraa oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Sidoo kaleetana aragtidaada waa noo muhiim. Qeybta hoose ee faalada fadlan noogu reeb si aan annagana aan qeyb uga qaadano. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceyna, waxayna iiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.